Maareeyaha hay-adda duulista Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha Burco oo xidhan muddo 15 sano ka badan. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maamulaha hay-adda duulista gobolka Togdheer Cabdirasaaq Nuur Caraale iyo guddida dibudhiska garoonka diyaaradaha Burco ayaa maareeyaha uga warbixiyey xaaladda garoonka.
Maanta halkan isugu nimi si uu maareeyuhu xogaa lagu noqdo airportka iyo xaaladiisa. Hawl aad iyo aad laxaad leh ayaanu airport ka qabanay. Waxaa ka mid ah airportkanu ka qabanay wajahadiisii in la hagaajiyo, qurxin iyo hagaajin lagu sameeyo, dhirbeerid, rugta bilayska oo aanu dhisnay, iminka oo dayactirka ku socdo xafiisyada, runwayga iyo taxiwayga iyo apronkana kaleer gareen baa ku socota, shaqadiina weli way socotaa. Waxa kaloonu samaynay waddada qabataa dhinaca galbeedka marta ee taarka iyo gidaarka dhex marta oo gaadhaysa 3 kilomitir, taana waan dhammaystirnay. Garanwaagii kaynta ahaa ee xaggaa isagana waxaa laga jaray ilaa 2 kilomitir iyo badh. Halkan runwayga wax allaale wixii ku dhowaa garanwaa waanu ka garaacno, waa laga dhammaystiray.
Waxaynu haysanaa dhulka intaa la eeg ee maaragtay maxay tahay inoo xidhan 3 kilomitir oo dhul ah ayaa maaragtay maxay tahay inoo xidhan. Waxaa kale oo jira 2 kilomitir oo kale oo dhinaca waqooyi bari ka sii xiga. Dhulka intaas xidhan ee habaysan, shaqadaa la qabtay qaybta 95% ama ka badan dowladda ayaa maalgelisay. Haddana haddaan dowladdu sidaas si la eeg aysan u maalgelinin, lacagta laga doonayo terminaalka iyo taxiwayga iyo apronka in lagu sameeyo waxa weeye 14 milyan.
Maaraya, maanta Burco waxbay sugaysaa. Madaarkani wuxuu u baahan yahay, maaraya, dayuuradihii yaryaro adiga arkaya ee 40-ka qaadayey ama 50 qaadayey ama 30 qaadayey in Burco loo fasaxaabay rabtaa. In madaarkan la sameeyo, runwaygii laamiga ha laga sameeyo, in bal galbeed dhisantahay inta baaqiga ah ee hadhay Somaliland in bari la dhisaa baan u baahannahay.
Maadaamaan qurbajoogga halkan ku matalo, waxaan idiin sheegay hawshii aanu wadnayna waanu sii wadanaa. Wixii aynu dalkeenna gelinayna waa waxaa muuqda ee gelaya. Dowladdana waa ku berber istaaganaa, gobol iyo degmo iyo meel walbana waa ku berber taaganaa hawshaa wadan.
Maaraya, waan kusoo dhaweynaynaa. Maanta adiga kuu tilmaami mayno, xog badan baad ka haysaa airportka Burco iyo marxaladaha uu marayo iyo meesha runtii ay xukuumaddu la damacsan tahay waxqabadkeeda iyo horumarka madaarka Burco. Aad iyo aad baanu kaaga rajaynaynaa, kugu soo dhaweynaa biidni Illahi alkariim. Guddiga madaarka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyo qurba joogaba, wax badan bay qabteen, maareeye, oo wanaagsan oo runtii kudayasho mudan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Dowladdeenna iyo shacabkeenna sidaynu isu kaashan jirnay hawl ka mida ayaad qabateen, waan idin mahad celinaynaa.
Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid ayaa sheegay inay xukuumaddu dhammaystiri doonto garoonka diyaaradaha Burco, sidoo kalena ay garoonka ka soo degi karaan diyaaradaha yaryari.
Madaarka Burco wuxuu ku yaalaa bartamaha Somaliland. Dowladda iyo hay-adda duulista iyo madaarada Somalilandna ahmiyad weyn buu garoonkan u leeyahay. Muddo laga joogo 7 sano ka hor ayaynu dowladdu ka bilowday mashaariicda horumarinta madaarka Burco. 3 kilomitir iyo dheeraad dula ayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland uu digreeto ku soo saaray oo la xadeeyey oo loo qoondeeyey inuu madaarka Burco ku fadhiyo. Intaa xidhisteedii iyo dadkii laga rarayey iyo dhulkii celintiisii hawl aad iyo aad runtii baaxad u leh ayay ahayd. 95% dowladda Somaliland baa bixisay. Ahmiyaddii garoonkani u lahaa qaranka weli waa sidiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna runtii wuu ballan qaaday, buugga xisbiga Kulmiyena way ku qorantahay garoonkan in la dhiso. Sidii baana runtii loogu hanweyn yahay oo maanta number one uu yahay, maadaama garoonkii Berbera dhammaaday. Insha Allahu tacaalaa dibudhis wanaagsan ayaynu fulaynaa. Garoonka Burco ma xidhna, kama xidhna duulimaadada yaryar ee localka ah. Hadday doonaysa shirkad wadamada waddanka shirkadaha diyaaradaha ka shaqeeya, hadday doonaysa shirkadii markay Hargeysa ka degto oo garoon caalamiya ah inay dad soo qaado 30-eeye ama 40-meeyo Burco ka degto, shirkad aanu u diidna habeeraate ma jirto. Ciddii diyaarana runtii waanu soo dhaweynayna. Farsamo ahaanna garoonku waa qaabili karayaa farsamo ahaan. Maalintii doorashadu ay dhacaysay, goobjoogayaashii caalamiga ahaa diyaarad baan usoo fasaxnay halkan ka qaaday.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.